Gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa xilkii badhasaabnimo si ku meel gaadha ugu sii wareejiyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif, oo isna xilkaasi ku wareejin doona gudoomiyaha cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay gobolka Maxamed Cilmi. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay xarunta maamulka gobolka ayaa waxaa ka hadlay maayirka magaalada Ceerigaabo, cuqaal, siyaasiyiin, saraakiil ciidan, aqoon-yahan, haween, waxayna dhammaantoodba ay qireen in guddoomiyihii hore ee gobolka uu ahaa mas-uul inta badan dardargeliya howlaha qaranka ee gobolka.
Waxaa ka muuqatay reer Ceergaabo rabitaan ay rabaan barsaabkoodii Axmed Cismaan Xasan, duco badanna tuurta u saareen, Allaha aqbalo.
Runtii halka maanta waxaynu u joognaa xaflad aynu ku sagootiyeyno guddoomiyaheenii hore gobolka, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo ah guddoomiyihii waxqabadka, guddoomiyihii maamul daadejinta.
Waxaynu sii sagootayeynaa guddoomiyaheenii hore oo aad iyo aada uga shaqeeyey nabadda gobolka.
Saabkeenii hore Axmed Cismaan, Injineer Axmed Cismaan, waxaanu leenahay wax roon Allaha ku guddoonsiiyo.
Insha Allahu guddoomiye aanu jecel lahay baa tahay, shaqadaadii iyo waxqabadkaagiina aanu ku sagootinayno.
Waa sii dhoweyn, waa sii sagootiyeynaa, waxaanu leenahay khayr Allaha ku hordhigo.
Shaqo fiican baad qabatay, maantana waad naga ambabaxaysaa, annana waa kuu ducaynaynaa, adna waad noo soo ducaynaysaa.
Guddoomiyaha Axmed, Injineer Axmed, wuxuu la kulmay wakti wanaagsan, isaguna waa nin wanaagsan. Qofka wanaagsani wuxuu la kulmaa xilli wanaagsan.
Waxaan la qirayaa barasaab, 10 barasaab baa halkan yimi. Runtii waxaan isleeyahay barasaabka ugu wanaagsan ayuu noqon.
Runtii waxaynu ka marakacanaa inuu nin ahaa shaqo wanaagsan, inuu nin islaama ahaa, inuu gobolkan intuu joogay uu ku shaqaynayay isagoo madaxweynihii gobolka iyo isagoo nin caaqilaba ah.
Ugu horreeyey ee Ceel Afweyn ka maamulay gobolka intuu fadhiistay xafiiskiisa, xafiiska Ceel Afweyn intuu fadhiistay ka maamulay oo ogaaday oo kii ashkatoonaya.
Laakiin Axmed waxaan qirayaa inuu nabad ku tegayo, dadkoo wada jecelna ka tegayo.
Waxaanu isla qiray, waanu isla garannay inuu Injineer Axmed badhasaabkeennii hore inooga shaqeeyey labadaanu ugu jeclay. Waxaanu ugu jeclay nabadgelyo iyo horumar.
Wuxuu ahaa sidaa laga soo wada sheekeeyey oo dhammaanteen aynu wada qirsannahay guddoomiye xilkiisii ka soo baxay. Annagu wax badan baan waxa weeyaan israacnay.
Axmedow, halkan waxaa lagaga markhaati kacay wanaagsan oo waxqaba oo nabadda ka, annaguna waan kugu sii ducaynaynaa.
Ku sagootiyeynaa guddoomiyaheennii hore oo marag fiicani halka uga dhacay, aniguna aan maraggaa ka mid ahay oo weliba aan dheerahay de inaanu shaqo gaara oo joogta oo dhayli dhayliya aanu wada lahayn.
Runtii annaga caafimaad ahaan, guddoomiye markii lasoo magacaabay wuxuu la kulmay xaaladii ugu adkayd oo COVID-19-ka oo xilligaas maraysay meeshii ugu adkayd. Siduu noogula shaqeeyey ma allaawi karaayo runtii.
Axmed Cismaan Xasan intii halkaa markhaati uga dhacday waa arkayseen. Markhaatigaaga janno Allaha furaanu leenahay inaad gobolkan sifo cadaalad iyo sharciga ku hogaaminaysa iyo aqoon aad la timid. Waxaan maanta hadday suuro gelayso oo reer Ceerigaabo horumar iyo amnigooda halka wax inoo marayaan meeqaankiisa aynu kobcinayno, guddoomiye dhammaantayo waan ku dayn lahayn, waxaanu lahayn sii joog gobolka.
Ilaa Axmed Cismaan runtii mas-uul yaqaan shaqada loo igmaday oo guddoomiye gobol ah oo aqoon u leh shaqada uu qabanayo, isla markaasna ka fekeraya xagga nabadgelyada iyo horumarka meeshaba.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee gobolka Injineer Axmed Cismaan Xasan iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif.
Ceelafweyn habeenkii aanu soo gallay xilka markaan la wareegay 2 maalmood, maalin labaadii waxaynu shidnay laydhkii nabadda ayaynu Ceelafweyn habeen madow xadhigga ka jarray, oo aynu jidkii Ceelafweyn oo marka hore madow baan la isku baxaynin baan laydhkeedii shidnay, oo dadkii isku soo baxeen, oo in laydhkii daawanaysa iyo in nabaddii dareentay la isku soo wada gudbay. Maalintii halka aan joognay, wasiiradaanu wada joognay, waxaa taagnay 17 kiis ayaa gobolka ka taagnaa. 17kii kiis waxaan codsaday maalintaa, war 17-kaa kiis miyaad ila dhammaysaan? Wasiiradii markaa joogay Haddana Ilaahow baan kuhi, Ilaahow igu astur 17-kaaba, Ilaahow nagu astur 17-kii. Hadda waxaan afar gaadhin baa ka sii nool, intii kaleba Ilahay u dhameeyey, nabadgelya ku wada dhammaadeen. Afarta ku nool Shidan iyo Ceeryaan baa ka mid a. Iyaga laftoodana umaanaan dadaal yaraysan, si kasta iyo dhinac kastay dhigaysaba waanu u diyaarinay inay nabad ku dhammaato, laakiin xagga Alla markay ka dhammaato unbay taladu dhammaataa.
Ee ah nin dhinaciisa kusoo fadhiisinaya oo aad tala wadaagi wada yeelan kartaan oo aad wax isweydiin kartaan oo wax isla jexjexi kartaan. Axmed, waxaan leeyahay ammaantaadii dadweynihii reer Sanaag iyo reer Ceergaabo iyo kuwii reer Ceelafweyn oo hadda qadadii kuu sameeyo hadday soo wacayo laha war guddoomiyihii ma soo dayseen oo kuu tuban dariiqyadii Ceelafweyn oo ku sugaya.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Sahan, magaalada Ceerigaabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.